Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii usbuuciga ahaa ee maalin kastoo Talaadada inooga imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London, barnaamijkaasoo ahaa shareecada iyo bulshada. Insha Allah barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa mowduuc runtii aada muhiim u ah oo qof kasta oo muslima oo barnaamijkan daawanaya ama dhegeysanaya muhiim u ah. Barnaamijkaas waxaa weeyaan, waxaan ka hadli doonaa maanta waxyaalaha waajibaadka ah ee ka saaran qofka muslimka ah naftiisa isaga iyo ehelkiisa iyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Intaas ayaan maanta mawduucaas ayaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena shareecada iyo bulshada. Waxaa barnaamijkeena maanta insha Allah inoo soo diyaariyey oo inoo soo jeedin doona oo inoo faa'iideyn doona sheekh ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee degan wadanka UK. Waa Sheekh Maxamed Tayib Sheekh Xuseen Xaaji Cabdallah oo ah guddoomiyaha ururka culummada Soomaaliyeed ee wadankan UK, ahna imaamka iyo khadiibka masaajidka Daaru Talaba ee ku yaala magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee wadanka UK. Sheekh Maxamed Tayib, kusoo dhowo marka hore stuudiyaha Somali Channel.
Waa mahadsantihiin, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Insha Allah. Marka labaad, Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa inaan ka hadalno yani Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa iyo sunnada nabiga iyo waxaa naloogu sheegay qofka naftiisa inuu kullukum aatihi yowma alqiyaamati fardan, qof kasta maalinka qiyaamaha isagoo keligii ayuu imanaya. Marka isaga ayaa wuxuu sameeyana mas-uulka ah oo qaadaya mas-uuliyaddeeda. Marka saan u ogaano midaas, maxay tahay waajibaadka qofka muslimka ka saaran markuu horeysa naftiisa oo is leedahay waa igu muhiimsan tahay?
Jazakum Allah khayr. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Wabacd, waajibka qofka muslimka naftiisa ka saaran, awalan an yunqidha min annaar, inuu ilaah inuu naarta ka badbaadiyo naftiisa, sidii uu uga badbaadin lahaa, dariiqadii uu naftiisa naar uga badbaadin lahaa inuu ka shaqeeyo. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Dadka mu'miniinta ahow, naftiina iyo ehelkiinaba ka badbaadiya naar. Marka naar inuusan naftiisa uusan u tacriidin ama u bandhigin, oo naar waxay kaga badbaadi lahayd naftiisu inuu ku dhaqaaqo. Naar inuu qofku ka badbaado, Ilaah ba subxana wa tacala horta badbaadiyaha saxda waa Allah, isagaa inoo sheegay dariiqada aynu kaga badbaadi lahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiisulquds uu ilaahaysa ka warinaya saxiixa, wuxuu nabigu ilah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilay mima aftaradtu caleyh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay inuu igu soo dhowaado wixii aan waajibka ka dhigay. Marka waajibka koobaad ee qofka naftiisa ka saaran waa inuu naar ka badbaadiyo. Waxa ugu wanaagsan ee uu kaga badbaadin kara, dariiqa ugu wanaagsanna, waa in uu qofku wixii Ilaahay uu u diray la yimaado, wixii uu ka reebayna uu ka hadho. Taas dariiqadaas iyada ah oo inuu xadhiggii Ilaahay uu qabsado, daacada Alleh oo ka xaraamta ka tagideeda, wanaaggeeli la imaanshihiisa ah, isku dartooda farad la isku yidhaaha bima aftaradtu caleyh. Marka waajibka la imaanshihiisii waa farad, xaraamta ka tagideediina waa farad, iyaduna waa waajib. Marka isku darkooda marka waxay tahay faraaishii la saaray qofka muslimka. Taa marka uu ka fogaado, macnaheedu waxaa weeye Ilaah ridihiisii buu helay, waana raadi ahaansha Alleh taasuu ku gaadhaya. Kadib baa marka waxaa u imanaysa nawaafishii oo jacaylka Ilahay uu ku mudanayo, sida nabigu xadiis qudsiga laftiisa uu leeyahay: wamaa yazaalu calaya wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wayadahu aladii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha. Yani saasuu xadiis xadiisul qudsiga dheer. Marka markuu qofku faraa'ilkii la yimaado, waxaa ka kor noqday cadhadii Ilaahay, wuxuu ka badbaaday insha Allah hadduu saa ku dhinto naartii. Haddii uu sii wado oo faradkii uu ku daro sunanna, jacaylkii Ilaahay buu mudanaya, isagoo adduunyada joogu Rabbi jeclaanaya. Markuu Rabbi jeclaadana, Ilaah subxana wa taala albaabkiisii baa u furmaya. Marka khayraadkii baa loo sahlaya, xumaantii baa laga ilaalinaya, dacwadiisaa la aqbalaya, wuxuu ka barya Rabbi buu ka helaya. Marka waa inuu faraa'idkii la yimaadaa, laakiin yaa ka horeysa.
Marka macnaha sidee buu macnaha si macnaha dadku ay qofku uu qof kasta isagu isu fiiriyo oo ay u noqoto wax isagu sameeyo oo camal ahaan uu sameeyo, waxaa is odhan karta ma jirtaa qofka waajibkaas waxaa saaran number one oo muxadad ah oo qofka ay u fududahay inuu sameeyo, oo maanta hadduu hadda kahor ka qaldanaa maanta uu dib isu soxo oo dhahayso number one inuu saa yeelo oo?
Waxa actionka uu sameeyo, lambar laba inuu kaa sameeyo.
Jazaaka Allah khayr.
Saas oo.
Arrin muhiim wey. Aslan diinku waxay ka bilowdaa. Diinkeennu kelima iimaan la yidhaha baa jirta. Kelima iimaan la yidhaha waxay leedahay saddex jus, saddex qaybood bay leedahay. Qayb baa asal ah, labada kale waa laamo ka baxa. Qaybta asalka ah waxaa weeye iimaanku qofku waxa uu aaminsan yahay qalbigiisa ku jira. Marka qalbigaaga waxaa ku jira marka uu sax noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dariiqa saxa ku aaminsan tahay, isaga jeceshahay, isaga ka baqayso, qalbigaaga uu ku camiran yahay macaanida rububiyada Ilaah subxana uluhiyadiisa subxaana wa tacaala, asmaa wa sifaatu uu ka buuxo, baa waxaa kuu sahlaananaya indhahaagu inay xaraamta joojiyaan, dhagahaagu xaraamta inay joojiyaan, lugahaagu xaraamta inayna u soconin, cawradaadu inayna xaraam samaynin, carabkaagu inuusan xaraam samaynin. Marka wuxuu aada ugu dadaalayaa qofku marka hore waxyaabaha caqiidadiisa asalka u ah, wax kaste oo shirki usoo jiidaya ama caqiida xumo iska ilaalinaya. Wuxuu iska ilaalinayaa arrimaha qalbiga. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo beyt khaas u ah Allah subxaana wa tacaala. Marka uu arrinkaas waa Ilaah hadduu waafajiyo kadib, waxyaabaha uu la imaanayo faraa'idkaas aynu hadda sheegnay, faradka hore waa tawxiidkii, marka waxaa ku xiga salaada. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu min camalihi yowma alqiyaamati salaatuhu. Shahaadada qofku hadduu mar uusan mu'min ahayn, isagoo hal buug baa u furan sidiisaba. Hadduusan mu'min ahayn laba buug male, hal buug baa u furan oo buuggii sharka ah. Markuu mu'min yahay baa waxaa qasab inuu laba buug yeesho, mid wanaaggii lagaga qoro, ilaa wanaaggiis baa la qorayaa, iyo mid khayrka laga qoro. Marka haddiiba qofkii uu ahlul iimaan yahay oo shahaadada iimaanka uu qaato oo qalbigiisu uu tawxiid sixu ku jiro, camalka koowaad laga rabaayo waa salaada. Nabigu wuxuu leeyahay marka waxa koowaad ee la weydiinaya waa salaada. Amaasha iyada awal maa yuxaasabu bihi alcabdu, markuu nabigu leeyahay waxaa jira qofku waxyaabaha waajibaadka iyo xuquuqda lagu leeyahay. Xuquuqna waa midda khalqiga, xuquuqna waa midda Allah uu ku leeyahay. Midda Allah uu ku leeyahay bacda tawxiid waxaa u horeeya salaada. Laakiin dadku waxa ay ku leeyihiin wax la weydiiya waxaa ugu horeeya addimaa. Awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati addimaa, xadiidka kale. Marka dhiigga yaa u horeeya waxa mucaamalada dadka amase xaquuqda dadku ku leeyihiin, hadduu dembi ka galay ugu khatarsan. Marka salaadii buu ilaalinaya. Marka salaada inuu ilaaliyaay waa waajibka tawxiidka ku xiga. Salaada ilaalinteeda marka qaybay leedahay. Waxaa ugu horeeya awalan salaaddu waxay leedahay waa wax la sameynayo. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood: mid arkaan qalbiya, arkaan qawliya iyo arkaan ficliya. Salaad waa wax la sameynayo iyo wax lagu hadlayo iyo wax qalbiga ku jira oo niyadii ah. Waxaynu u baahannahay marka si sax aynu ugu nimaadno salaadii inaan u cilmi leynaa. Salaad aynaa u cilmi lahayn marka matalan iyaaka nacbudu markaad leedahay iyaaka, aduu maxaad garanaysaa? Iyaaka waa khitaab, yaa lala hadlaya? Allah. Haddaadan garan inaad Ilaah la hadlaysa ka war. Qofka muslim buu ku dhashay, weligii buu tukanayay, 50 buu jiraa, 40 buu jiraa, 30 buu jiraa, 20 buu jiraa, 10 buu jiraa, wuxuu daa doontaba dheh. Maalin walbana Ilaah buu hor istaagaa, wuxuu Ilaahay leeyahayna ma yaqaan. Waa tafriid iyo gaboodfal aynu diinteena ku samaynayno. Saa darteed calaa alaqal faraa'idka waa inaan macnaheeda garanayno, waa inaan u cilmi leenahay wax aynu ku tukanayno, salaada iyo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo atixiyaadkii iyo adkaartii iyo waxaanaynu Ilaahay ku dhowaanayno, waa inaan calaa cilmi ugu socno. Marka salaadii waa inaan barannaa oynu la nimaadnaa salaada. Marka waxaynu marka salaaddii la nimaadno oo aan waajibaadka weliba qaybteeda faraa'idka ahayd aynu si fiican aynu u samayno, waxaa inoo tiir adag baa inoo istaagay, tiir adag baa inoo istaagay. Maxaa yeelay sidaa nabigu uu sheegay, qof waliba waxa ugu horreeya la jeegaraynayo salaada u horeysa. Laakiin nabigu muxuu ina yidhi? Qof isagoo la xisaabinin iska gudbaya ma jira, waa dad yar dadka intooda kale. Nabigu wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Mid idinka ka mid ma jira ilaa hadduu jiro isaga iyo rabbigiis baa wada hadlaya, isagoon loo kala tarjamayn. Ilaah iyo adoo is af yaqaan baa wada hadlaya. Waxaan akhrinaynaa kitaabkeenna. Kitaabkaa su-aasha koowaad interviewgu waxaynu nidhi waa salaada. Marka salaaddii baynu ilaalinaynaa, waana baranaynaa, waqtigeedan ku tukanaynaa, arkaanteedii shuruudeedii baan u baranaynaa. Taasi waa midka koowaad oo aynu ka bilaabayno. Wax waliba wuxuu leeyahay waa la kala horeeya, taasa ugu horeysa.
Marka in Sheekh Maxamed, waxaad sheegtay naftu qofku inuu ilaaliyo marka hore xaqi Alle oo tawxiidkii iyo waajibaadkii Ilaahay uu saaray. Ma oran karaa qofka laftiisa waxaa ka saaran waajib naftiisa jismigeeda inuu ilaaliyo, caafimaadkeeda masalan inuu ilaaliyo ma taqaannaa wix alla wixii xun oo dhan inuu ka ilaaliyo oo nafta xataa foolxumo u keenayo oo dhan inuu ka ilaaliyo?
Waa su'aal fiican.
Taa jismiga xaggiisa.
Ilaah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa arxamu araaximiin, isagaa abuuray, inta u naxariisatana isagaa u naxariis badan. Nabigu maalin wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam meel dagaal ka dhacay baa gabadh iyo ilmaheedii baa kala lumay. Markaasay goor dambe ilmaheedii aragtay, ilmihii ku dhegdhegtay, markaasay shafka aada ugu dhejisay. Markaasay dadkii la yaabeen oohinteedii iyo ilmihiisay ugu weyraxday. Nabigu wuxuu yidhi Ilaah baa uga raxmad badan addoommadiisa raxmadda ay gabadhaasi wiilkeeda ay saa ugu naxariisanayso ee u jeceshahay. Ilaah subxaana wa tacaala ilmaheena saan u jecelnahay ka badan buu inoo jecelyahay, sida xadiidka nabiga. Sidaa darteed nafteenna inay wax soo gaadho shareecadu way ilaalisay. Sida ilmahaaga aadan ugu ogolayn jirkiisa inuu wax soo gaadho ka daran bay shareecadu waxay u ilaalisay qofka naftiisa inuu wax gaadhsiiyo ama cid kale gaadh, cid kalena way ka ilaalisay, naftiisana way ka ilaalisay. Xataa in la waxyeelo iska dhaafay, nabigu wuxuu yidhi laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha habaarina.
Maya, laakiin macnaha masalan haddii aan macnaha halkaa aan hoos ugu dhacno, masalan jismiga qofka biniaadanka Ilaahay uu siiyey, qofku wuxuu ka kooban yahay ruux iyo maado. Maadadii waa jismigan. Jismigan qofku inuu daryeelo oo caafimaadkiisa u ilaaliyo oo uu sameeyo exercise iyo orod iyo wax, haddii uu masalan sokor qabana sokorta uu ka daayo inuu isticmaalo ka joojiyo, taa xaq ma ugu leeyahay oo tujaha naftiisa macnaha waajib ka saaran ma tahay inuu ilaaliyo?
Diinkeena waa diinka keliya ee laga hayo wa ina linafsika calayka xaqa. Naftaadu xaq bay kugu leedahay. Xaq ay kugu leedahay waa maadi, wax adduunyada intaan joognaa iyo mustaqbalkeeda iyo kii aakhira. Adduunyada inta aan joogno qofka muslimka ah nabigu wuxuu yihi faxris calaa maa yanfacuka, wax kasta oo ku anfacaya ku dadaal. Nafteenana waxaa la yidhi laa tulqu biaydiikum ila tahluka. Nafteenna lama ogolo, yani naxariisuu Rabbi inoo naxariisanaya baa waxaa laynoo diida xataa inaan cibaado ku dhibno, wax kale iska dhaaf, xataa cibaado inaan ku dhibno. Marka caafimaadkeenaan ilaalinaynaa, quruxdeedaan ilaalinaynaa, sixadeeda qismi walba aan ilaalinaynaa, cunadeedaan ilaalinaynaa, cabideedaan ilaalinaynaa, wax kastoo ay u baahan tahay sharciguna u baneeyey baan siinaynaa, inaga oo aan tafriid iyo ifraadna samaynayno, kumana xadgudbayno oo wax aynan u baahnayn oo israafa ma samaynayno, kamana gaabinayna baahideeda. Baahideedaan waxaynu u siinaynaa qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih watayibaati min arrisq. Marka xaq bay inagu leedahay, caafimaadkeeda waa xaq inaad isdaweyso oo aad dharka ka u wanaagsan xidhato. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Xataa wuxuu inoo diiday matalan kaasoo diinkeena meelahay faragelisay waa meel cajiiba. Qofka nin saxaabi u arkay timihiis, wuxuu yidhi ama xiir ama ikraam. Maxaa laga wadaa? Timahan ama xiir ama si fiican u shanleeya, u saliidayo, qurxi. Haddaadan qurxinayn xiirte. Cidyaha laynoo diiday inay nagu baxaan, timaha hoose laynoo diiday inay nagu baxaan, jirkeenna wasakda oo dhan baa laynoo ogolayn. Yani nin wax la yeelayo ama la dila ama waxaa iska dhaafay, ama maado mukhadira ama wax yeelayso la iska dhaafay. Yani naftan waxaa loo dhaqaalaynayaa, yani Ilaah baa dhaqaaleeyey. Saa darteed tafriid kaste ama gabadfal kastoo nafteena ku samayno, nafteena inagu melina, Allah baa le, waa laynoo qabsanaya.
Marka macnaha wax alla wixii nafta dhibaya markaas, sida ma taqaannaa sigaarka iyo qaadka iyo daroogada iyo wax alla wixii dhibaya, khamrada iyo saasaa loo xarimay miya, macnaha nafta in lagu ilaaliyo iyo islaamka?
Ha waxaa jirta wax la yidhaaho daruuriyaat alkhamsa. Daruuriyaat alkhamsa waa waxa Ilaahay uu ku ilaaliyo qofka iyo saaxadiisa. Waxyaabaha loo ilaaliya waxaa ka mid ah caqliga. Lama ogola caqliga wax kasta wax u dhimaya iyo wax la yeelayo. Marka khamradu waa cinwaankii, laakiin shay kasta oo dhibaya nafta, nafsiyan u dhibaya, waa muxaram. Daata ahaanna shay kasta oo u dhibaya waa muxaram. Saa darteed biyaha aan cabayo waa biyo caadi ah. Haddii ay caddaato haddaan cabo inaan wax noqonayo, xaraam ba iga noqonaya biyahaas. Dad adiga caadi bay ku cabi kartaa, laakiin anigu waxaan ogaaday ama dhakhtarkii caddeeyey haddaan cabo inaan wax ku noqonayo nafteyda inaan wax yeelayo, xaraam bay iga tahay. Waa waxyaabaha diinkeena iyo diimaha kale ay ku kala duwan yihiin. Diimaha kale diin ma aha, ma dhihi kara, yani qawaaniintan hadda jirta waxay odhanayaan qofku naftiisa wuxuu doono ku samayn karaa.
Laakiin intaan macnaha taa aan hadda mawduucan aan ka gudubnay, qofku xaq ma u leeyahay naftiisa inuu wax rabo ku sameeyo, masalan inuu dilo, macnaha qofku naftiisa Hadda waxaan ka hadlaynaa qofka waajibaad ka saaran tujaaha nafsi, isaga iska saaran. Marka qofku naftiisa isaga ku jirta Ilaahay uu ku abuuray ee ammaanada ah, xaq ma u leeyahay wuxuu raba inuu ku sameeyo?
Inuu dilo iska dhaafe, inuu habaar lama ogolo. Nabigu wuxuu yidhi yuusan qofku tamaniyin mowdka lidurin asaaba. Haddii uu yani dhibaato weyn soo gaadho oo laabudda inuu wuxuu sameyn doono, ha yidhaaho allahuma axyinii mu'minan, allahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii wa amitnii in kaanat almamaatu khayran lii. Macnaha xadiiska ah, ilaah way nolosha ii siidaa inta ay noloshu khayr ii tahay, haddii geeridu khayr ii tahayna ilaah saa ha yidhaah. Marka walaa tadcu anfusakum, nabigu nafta habaarin, jidhkaaga ood waxyeesho oo isdishay iska dhaafe, in aad habaartan xataa lagu ogolay. Maxaa yeelay cimrigan qofka muslimka ah nabigu wuu sheegay muxuu isu habaari ama isu dilayaa. Hadduu qof xun yahay rajo waxaa laga qabaa inuu ka soo noqdo, hadduu qof wanaagsan yahayna camal ziyaada ah buu sii samaysanayaa, geeriyadaaba iman haysaba inuu qof marka naftiisa hadduu isdilo waa ahlu naar. Nabiguna wuxuu yidhi maadadii isku dilay baa lagu ciqaabaya. Marka lama ogolo qofku xorriyadiisu waa xor, laakiin xuduud bay leedahay. Sida dadka kaleba wax uu ka samaynaya xuduudu leedahay bay naftiisa xuduud leedahay. Saa darteed naftiisa ma dili karo, ma waxyeelayn karo, waxba uma dhimi karo, waxba uma dhimi karo. Waa meesha farqiga u dhexeeya qaanuunka wadciga iyo shareecada islaamka. Qaanuunku wuxuu ula dhaqmaa qofka maaddo ajnabi ah uusan isagu lahayn. Sharciguna wuxuu ula dhaqmaa qofka waalidkii oo kale. Adigu ka soo qaata ilmahaagu inuu qof kale waxyeeleeyo miyaad gosha? Waa may soo maha. Inuu isagu wax iswayeeleeyo ma gosha? Ilmaha adu aad dhashay inaad isagu wax iswayeeleeyo muddo soo qaado isku dhufto miyaad gosha? Sharcigu saasuu la dhaqmayaa. Qofkan inuu wax yeeleeyo lama ogolo, qof kale inuu wax yeeleeyana lama ogolo. Qawaaniid kale waxay leeyihiin maya, maada inta uusan qof kale ku xadgudbin naftiisa wax dana ku sameeya. Marka muxuu qaanuunkaas u arkaa? Shay ajnabi oon dan laga lahayn. Shareecaduna maxay u aragtaa? Sidii ilmaha aad dhashay oo kaleeto. Si aadan ugu ogolay ilmaha aad dhashay inaad isagu wax is yeelayo, cid kale inuu wax yeeliso ogolin, saa darteed waa la qabanayaa qofka, waa loo diidayaa, waa laga celinayaa, waa loo sheegaya inuu haddii la ogaado inuu waasho isdilayana gacmaha la qabanaya, hadduu isdilana waa ahlu naar. Halkaasaana gaarsiiyey nabigu noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Qof isagu isdilo naftiisa wuxuu uu ku dilay baa aakhirana lagu ciqaabaya, ciqaabkiisa noqonaya. Ilah waxaan ka barbaryana inuusan nafteena inagu fitnaynin iyo naf kale midna.
Marka haddaan ka gudubno mawduuca marka tujaaha nafsigaas, kulle mawduuc runtii aad u muhiima weeyaan oo inaan ka sii hadallo macnaha ku habboon. Marka bulshada ma ehelka qofka markii laga tago naftii, waxa labaad ee kugu xiga waa ehelkaagii, waa familkaagii iyo carruurtaadii. Marka maxay tahay qofka waajibaad ka saaran ehelkiisa?
Waajibaadka ka saaran waa taa uu Rabbi ku daray oo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran baa naftiina iyo ehelkiinaba ka ilaaliya naarta. Sidaan uga ilaalinayna nafteenna garanayo dee anaaba yani waajibkiisanay nafteenna waxaan uga ilaalinaynaa nabiyullaahi Maxamed baan ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayidina.
Isaga dacwadiisu waa dacwadeenni. Isaga waxaa la yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa qofka wax lagu caawiya waxaa u weyn in Ilahay isla baro. Quu anfusakum wa ahlikum naar. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu, turjumaan alqur'aan oo laqabkii xabru lumma isagoo iska yeeshay, nabiguna ugu duceeyey qur'aanka tafsiirkiisa aayadda markuu fasirayey wuxuu yidhi wanaagga amra, sharkana ka reeba, adbiyana taquuhum bidalika naara waquudaha annaas walxijaara. Waxaad kaga ilaalinaysaan naftiin ehelkiina inaad khayrka amartaan, sharkana ka reebtaan, adbisaan. Adabtaa maxaa laga wadaa? Taasaa lagu adbinaya. Atarku can ishar walimtithaalu bilawaamir baa lagu adbinaya, taasaa lagu tarbiyanaya. Marka ta'diibkaas macna tarbiya weeye. Waxaa lagu tarbiyay qofkii sida uu wanaagga oola imanayo, sharkana uga tegayo. Wacallimuuhum buu yidhi, barana. Barada iyadaa marka waxaa laba qaybood weeyaa la yidhi, altacriya waltatbiiq. Qofka shayga siduu yahay in la baro, ehelkii, ilmihii, waalidkii. Yani maxaa dadku ma qaataan kolkii ehelka la yidhaaho waxaa lala soo boodaa qofka ilmihiis oo kale. Ehelku waa ka ballaaran yahay. Waxaa tahay matalan cudwi xubin ka mid a familkii baad ka mid tahay. Aabbaha oo jaahila kula joogo, hooyada oo jaahila kula joogta, habaryartaabaa kula joogta, eedadaabaa kula joogta, adeerkaabaa kula jooga, aabbaha waxoo dhan deriskaaba kula jooga. Qof kamidaa tahay soo maaha? Marka bar ilmaha keliya maaha, Waa kulli wixii oo dhan. Marka waxaa la barayaa oo la tusayaa dariiqadii ay Ilaahay u mari lahaayeen baa la tusaya. Kadib marka la tusana shaygii marka uu bartaan la imaanshihiisina la baraya. Waa laba kala tacliimood weeye. Qofku shayga inuu camaliyan ula yimaado iyo inuu afka uun ka barto waa laba kala shay. Waa dhibka inoogu badan inaga ina haysta. Waxaa ku odhanaysaa gabadh muslimaad oo iman oo aan xijaabnayn, waxaad walaal ma xijaabatid, in xijaabku waajib kugu yahay soo mogid? Ha, saas ku leedahay. Ha, ma xijaaban weyday? Waa xijaaban doonaa. Waxti goorma? Markii hore ay baranaysa tarbiyadeediiba waxay kala baratay, waxay caadaysatay ama qofkan u caadaysay in shayga inta la barto aan lala imanin. Shayga inta la barto lala imanin kuma anfacayo. Marka atacriya watatbiiq waa inaa tarbiyada isku nahan. Marka waxaa kaleeto uga bilaabaynaa tarbiyada saddex shay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ku tarbiyeeya: Ilaah jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa iyo Qur'aanka jacaylkiisa. Ilaah jacaylkiisaan baranaynaa oo nabigu wuxuu yihi axibu Allaha lima yaqtukum bihi min nicamihi. Ilaahay waxaad u jeclaataan nicamka uu idin siinayo, barwaaqada uu idiin hayo. Kolkaan Ilaah subxaana wa tacaala aan u fiirino alcalaaqa baynana wa bayna Allah, Ilaah xaggiisa waxaa inooga yimaada wax kastoo inu u baahana, xaggeenana waxaa uga taga wuxuusan raalli ka ahayn. Wax laga xishooda weeye. Yani maalin walba, yani sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaada casar iyo salaada fajri laba taqriir baa laynaga qaada, laba ribood baa laynaga qaada. Yani malaa'igta inay la joogta casarkii naga tagta waxay wadaa riboodkii salaada fajri laga bilaabo ilaa intaas, wax alla wixii naga yimid oo dhan baa la keenaya. Midda galabtii inoo timaadana waxay shaqada ka baxaysaa salaada fajri, wax alla wixii intaa inaga tagay. Intaa nicamka Ilaah baa inagu socda, intaana inagu waxaynu samaynayn. Marka waxaynu baranaynaa, yani ilmihii waxaan baraynaa amase ehelkii waxaan baraynaa in aan kolka hore xaqii sida uu yahay u barano, kadibna sida loo samayn lahaa baraynaa. Mar saddexaad qofki wuxuu u baahan yahay markuu barto shaygii oo sidii yani loola iman lahaa la baro, qudwu u baahan yahay. Axad kasta waxa uu samaynayo haddii la yidhaha adigu uu samee oo halkaa laga istaago, ma samaynayo. Waal badan waxaad arkaysaa ku odhanaya, aabba qanuqaadka waan cunaa, iska dhaaf, anaa ku dhibtay baalka. Aabba ma iska dhaaf, anuu hadda iskama reebi karo, waan bartee, aabba adu iska daa. Miyuu yeelaya? Ilmuhu ma yeelayo. Marka wuxuu u baahan yahay waxaan amrayno, yaa ayuha aladiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilah wuxuu leeyahay maxaad u odhanaysaan wax aydan idinkuba samaynayn. Marka waxa aynu barayno waa inaan qudwo ku nahay, waa inaan laynagaga daydo. Marka jacaylka Alle, jacaylka rasuulka, jacaylkii Qur'aanka yaynu ku tarbiyeynaynaa, inaguna hortood baan ku tarbiyeyna insha Allah. Marka waxaynu u samaynaynana ugu dambeynta ilmihii marka aan Qur'aanka barayna jacaylkiisa iyo jacaylkiisa waa inuu naga arko.
Marka hadda macnaha si macnaha dadku marka ay arrintaas u dareemo qof kasta mas'uuliyaddiisa, qofka waajibaadkiisa wax ka saaran ee muhiimka ah oo ma taqaannaa muxadad ah oo raqam 1 iyo 2 ah oo u tilmaami karta ma jiraa macnaha, oo si qofka hadda isu fiiriyo oo isaga fiiriyo inuu
Waxaan dhihi lahayn horta qofka dadku way kala duruuf duwan yihiin, meesha ay ku nool yihiinna way kala duwan tahay, laakiin waxyaaba caamaa jira. Waxyaabaha caamka ah waxaa ka mid ah mucallim kaste, qof kasta oo qof wax baraya waxaa jira muwaasafaad looga baahan yahay. Muwaasafaadka waxaa ka mid ah alcilm, inuu u cilmi leeyahay waxaan tarbiyada uu samaynayo. Si marka waxaan aad gudbinaysaay ay sax u noqdaan oodan jahli wax ugu tarbiyeynin, adiga laftaadu haddaad hadda aqoon u leedahay waxaan ilmahan aad ku tarbiyeysa doonaysana waa khayr, ee tadbiiqi ku dar, haddii kale hadda adiguna ku dhaqaaq oo inaad baran karta isku dar. Laba, asabr. Qofka kolka wax tarbiyanayo sabr baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay camaliyata tarbiya amase camaliyata dacwa, tarbiyadu waa nooc dacwada ka mid ah, ambiyadii oo dhan baa sabr baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay qof bani aadam la tacaamulaysa, waxaad adigu u waday ee khayrkaa waa suuragal inuu shar u arko, ilmahaagii baa suuragal inaad yani wixii marka haddaad u sabrin ma wadi kartid. Sabr waa inaad la timaado. Marka saddexaad alikhlaas. Maxaa yeelay shayga qofku ikhlaas la yimaado wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala uu kaga helaa, Ilaah xaggiisu yuu kaga helaa caawin. Marka afraad, kolka aad inaad wax barta doonayso waa inuu manhaj mutabaca. Ilmahaaga maxaad u rabtaa horta? Ehelkaa maxaad ka rabtaa? Yani waxa koobaad allihiisaad baraysa, allihiisaad baraysaa. Kadibna wax kasta oo anfacaya fi dunyaha wa aakhiratahu wuu u furan yahay, laakiin awlawiyaadka marka hore allihiisaad baraysaa. Markuu ilaahiisa yaqaano adiga xaqaaga garanaya, addoommada xaqooda garanaya, xaqa Alla garanaya, marka ilaahiisaad baraysaa, xuquuqda Alla kuleeyahaad baraysaa. Kadibna wax kasta oo naftiisa anfacaya yaad macna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aynu inaan nafteena ku tarbiyeyno, ilmahana ku tarbiyeyna, marka kolkaad xaqa Alla barto, alistifaadatu min alwaqti.
Waqtigu waa weelka wax lagu sameeyo. Marka haddaynaan waqtiga ka faa'iidaysanin, aakhiradan iyo adduunka midna wax uguma faa'iidaysanayno. Marka alistifaadatu min alwaqti, ilmaha iyo naftaadaba inaynu iyadana qayb tarbiyada ka mid ah. Waxaanu nidhi alcilm walsabr walikhlaas, inaynu tarbiyada asaasiyaadka ilmaha aynu baraynana ay ku kala gudbaynana Ilaah subxana watacaala xaquuq ku lahaa. Alistifaadatu min alwaqti kadib baa waxaa inoo furmaysa albaabadii kale oo dhan. Faxris calaa maa yanfacuka, adduunyadiisa ha barta, dhib male, ha barto iskuulkiisa waxa uu ka baran lahaa, wax kastoo u baahan yahay oo kaleeto ha barto, laakiin asaas maxaa u ah? Xaqi Alle inuu barto. Kolkaasuu xaqaaga yaqaanaya dhowaan, kolkuu xaq Alle yaqaan buu xaqaaga baranaya. Laakiin haddaad maado un ku tarbiyeyso, dee maado adiga kuma bari doonto.
Inta macnaha mawduucan aan hadda ku jiro, yani hadda qofka waxaad familkiisa yani markii laga hadlayo waajibkay ku leeyihiin waa inuu Ilaahayna ku xidho, dee wix anfacaya adduunyadana uu baro. Marka haddii ka waran qofkii familkiisii uu musuq maasuq iyo khiyaano iyo qaabkii wax laisu dabamarin lahaa uu baro, arrintaas macnaha dab inta dhan baa kasoo gaadhaya. Siday u baahan tahay masalan innaga bulshadeena Soomaalida waxaad arkaysaa familadii oo iswada qaba inay haddana ma taqaannaa ay kala maqan yihiin oo uu ku badan yahay khiyaanadan. Si wax loo kala qarqariyo ninkii iyo xaaskiiba wayna isqabaan, qaanuunka waddankanna isma qabaanoo ilmaha xataa wuxuu ku dhashaa markii qaanuunka ama waddankan la fiiriyo aabala-aan. Marka arrintaas maxaad adoo soo koobay?
Arrintaas waa arrin iska badan, dhibkeeduna soo noqnoqdo, wuxuuna usoo noqnoqonayaa waa jiritaankeeda, maalin walba way jirtaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa horta dadka arrimaha ku jira inuu soo hanuuniyo. Arrinkaasi qofkaas arrinkaa ku jira waxaan dhihi lahaa awalan horta Ilahay agtiisa waa isku caabaysay, Ilahay hortiisa waa isku caabaysay, dadkii hortoodina waa isku caabaysay. Ilahay hortiisa waxaad isku caabaysay marka aad adiga oo muslim ah oo xaasa aad qarisay xaasnimadaadii oo aad xaraam sheegatay. Ilahay hortiisa waad isku caabaysay, dadka hortooda waad isku caabaysay. Waxaa lii sheegay nin culimo ah, gabadh jilbaab wato oo muslimada baa waxay u timid nin social oo ninkii mushrifkeedii. Markaa wuu salaam buu soo taagay. Sida qaalibka dadkan socialka ka shaqeeya diimaha iyo kooras baa laga siiyaa oo xaraamtoodii xalaashoodii way ogyihiin. Salaam buu soo taagay, gabadhii waxay tiri may kuma salaamay. Waxayna ugu timid, waxay u sheegtay inay uur tahay, marka barnaamijkeedii in wax kala qabto maadaama ay uur tahay, carruur kalena haysato, uurkana nin ma qabto baa u qoran, marka ilmaha aan wataay aabba male wey, barnaamijkeeda ula socdaa. Marka sidii looga hadli lahaa ilmahan aabbaha lahayn iyo xuquuqdiisii iyo maadaama ayna hadda shaqayn karin dhaqaalaheedii iyo si loogala hadli lahaa bay ugu timi. Marka gacanta soo jeedisay may, markaasuu wuxuu yidhi gacantiina mayaad leedahay, tanna waa okay Soomaali buuri caloosha seegay waa gaal. Bimacnaa inaad zinaysato inagu ceela qaadana waa okay, inaad islaantana waa khalad miya? Iyadu marka ma sinaysanin, waa muslimad oo nin bay leedahay, laakiin meesha yaa dhigay, yaas dhigtay, ninkeedii bay qarinaysaa, xaqeedii bay qarinaysaa, sharafteedi bay qarinaysaa. Marka Ilahay hortiisa waa isku ceebaysay, diinkeedina waa ceebaysay qofkaas ama qofka ninka balcagsi waxaas kala sameynaye intuu islaantii isbitaalka geeyo, haye ma dhashay odhanayo, uma iman karo. Kolkuu iridda joogo buu cararaya, dib cararaya, markaasuu haye ma dhashay, sidee tahay, ma ku haysaa foosh, ma ku haysaa, bal meeshuu isdhigatay waxa intaa dhan wuxuu nacaas. Marka Ilaahay dadkaas ha ka baqeen, diinkoodana ha u baqeen, naftoodana ha u baqeen, naftoodana naar ha uga baqeen, diinkoodana subcad xumo bay usoo jiidayaane, arrintaa ha ka noqdeen baan dhihi lahaa.
Marka macnaha qolyahaasu marka familka way ku gabad faleen yani tijaahoodii.
Looma barakeynayo waxa ilmaha siinaya, ilmihi xaraam baa yuu ku tarbiyanaya, lama barakeynayo adduunyadiisa aakhira midna lama barakeynayo, waayo waxaan waa xaraam weeye. Marka arrinkaas waa xadgudub, isku xadgudbayaan, naftooda ku xadgudbayaan, Ilaahay uga baqeen baan oran lahaa.
Haddii aan marka aan qodob midda saddexaad u gudubno, ah qofka waajibaad ka saaran bulshada waajibaad ka saaran, adoo soo koobaya, mar dhow telefoonaan qaban doonaa insha Allahu su-aasha kadib markii aan insha Allah.
Waajibka ikhwaan fil islam saad ogtihiin, qofka muslimka uhu waa ka wadci duwan yahay shakhsi kasta oon muslim ahayn. Qofkan muslim uhu waxaa jirtay sunnada Ilahay waxay kusoo aroortay nabiyuu soo diri jiray.
Nabiyada nabi walba markuu yimaado wuxuu ku bishaareyn jiray nabi ka dambeeya inuu soo socdo, nabigaas ummadiisa usii sheegi jiray. Marka nabiyullahi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacala nabiyada ku joojiyey. Ma kaana Maxamed aba axad min rijaal walaakin rasuula khaatama nabiyiin. Xilkii nabiyadaas uu Nabi Maxamed alayhi salatu slam ugu dambeeyey ay qaban jireen oo dacwatu nnaasi ila Allah, dadka in Ilaahay loogu yeero, arrinka isaga waxaa kusoo wareegay, xilkaas wuxuu kusoo wareegay oon ka dhaxalay nabigeenni ummadda. Marka qof waliba maanta wuxuu taagan yahay meeshii Nabiyullaahi Maxamed. Sidaa darteed Nabiyullahi Maxamed sidee buu ahaa dadka? Wuxuu u ahaa sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka qof naxariis badan oo dadka nafcigooda ku dadaalaya, wax kasta oo diinkooda iyo dunyadooda ku hagaagayso u fakaraya, u sahraya, u soo jeedaya, noloshiisana qayb kule wey Nabiyullahi Maxamed. Siduu ahaa naftiisa muusan yani xataa haddii wax la yeelayo naftiisa muusan u aarsan jirin. Diinka iyo dadka maalintiina quulu laa ilaha illa allahu tuflixu, habeenkiina allahuma qowmi qowm finahum laa yaclam. Marka qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay awalan inuu mawdiciisa ogaado xaggee taagan tahay, meeshii Nabiyullahi Maxamed bay taagan tahay. Waa in aad u saharto ood u soo jeedo ood ogaato inuu Rabbi ku weydiin doono waajibka bulshadaasi kugu leedahay. Maxaa yeelay arrinkaa waxaad ka dhaxashay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasaynu khayr ku yeelanaynaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Kuwa Ilaahay dadkiisa dadku Ilaahay soo saaray ummaddii ugu khayr badnayd baa tihiin. Maxaan ku khayr badannahay? Bacda aliimaan. Iimaanka waa inaga dhexeeya ummadaha kale, khayrkana waan amarnaa, wanaagana xumaantana waynu reebnaa. Marka inuu yahay sifata daaciya, inuu qismigun ka soo galo adacwatu ila Allah, inuu qayb ku leeyahay wey. Dacwatu ila Allah waxaa soo gelaya marka wax kasta oo khayr ah linafci nnaas baa soo gelaya, sharka oo laga ilaaliyo, khayrka oona loogu yeero, la amro, la siiyo, la gudbiyo. Alinfaaq waxa la yidhaha islaamku yaqaana. Infaaqaasi maalka keliya maaha, kelimada tayiba waa sadaqada, waa sadaqo, qofkood caawisa waa sadaqo, yani jaaratiga iyo khayraadkaas, wax albaabada khayr, wafcalu khayra buu Ilahay yidhi. Marka khayrkaa suuqiisu weyn yahay ee Nabiyullaahi Maxamed alayhi salatu wasalaam subaxdii intuu u foofa habeenkii ka soo heynayay baa la rabaa inaan bulshada kula dhex socono. Oo nabigu waa ka yidhi alayhi salatu, ummaddeedu waa matarka oo kaleeto, lama yaqaano qaybteeda hore iyo qaybteeda dambe, midka khayrka badan sida roobkaba daruurtii kolkii hore daaday iyo gadaal ka daaday isku si uu dadku u anfacaan. Marka qofka muslimka waajibaadka ka saaran waa sida, waa inuu dhaxalkii Nabiyullaahi Maxamed iyo ambiyadii ka horreeyey, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman inama warathu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir, bixadin waafir. Yani nabigu wuxuu inooga tagay dhaxalkan inooga tagay waa diinka. Diinka qofkii qaatana dhaxaltooye weyn oo weyn oo weyn buu qaatay. Marka waa inaan mas-uuliyaddii Nabiyullaahi Maxamed aynu meeshiisii baa taaganahay u istaagno, xaq bay nagu leeyihin kaa wey.
Baaraka allahu fiika. Insha Allah hadda waxaan qabanaa lanka telefoonka insha Allah. Khadka telefoonka waxaa noogu jira ma taqaannaa Sheekh Cabdicasiis ayaa ku jira oo ma taqaannaa barnaamijka.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Sheekh Cabdicasiis.
Calaykum salaam waraxmatullah Sheekh Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Isma maqlayno. Marka ma taqaannaa Sheekh Cabdicasiis oo naga soo wacay magaalada London ayaa line ku jira. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan ismaqli doono inta uu ma taqaannaa uu.
Waan idin maqlayaa anigu. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Marka intii ma taqaannaa uu ka hagaagi doono ma taqaannaa codku insha Allah. Arrintan la xidhiidha bulshada, qofka muslimka, bulshadu laba qaybood waay. Bulshadu inay tahay bulsho muslima qofku ku dhex nool yahay, iyo inay tahay bulsho غeyr muslima. Marka maxaad isdhehi lahayd way macnaha mid kasta looga baahan yahay inuu bulshada dhexdeeda ma taqaannaa waajibka uu ka sameeyo, way ku kala duwan yihiin labada bulsho?
Jazaak Allah, waa su'aal fiican. Dadka waa laba qaybood.
Salaamu calaykum.
Kolkii si guud loo cabiro waxaa la yidhahaa waa raaqib iyo khayr raaqib dacwada. Qof diinka raba oo aaminsan iyo ku aan rabin. Ka diinka raba waa qof muslim ah oo dareemay inuu diinka u baahan yahay, baahidiisiibuu dareemay. Ilaa qofku diinka wuxuu u baahan yahay intuu u baahan yahay biyaha iyo cabidda iyo hawada intuu u baahan yahay ka badan buu u baahan yahay. Maxaa yeele hawada hadduu waayo waxa sugan mar labaad buu noolaan karaa, laakiin diin hadduu waayo weligii ma noolaan, waa dhimanaya, waa mayit. Marka qofkaa baahidiisa gartay waa qof diinka raba. Qofkaasi wuxuu xaq uu inoogu leeyahay inaan diinkii barno oon ka hamiiqtirno oon jidkaa uu doonaya ka u wanaagsan tusno. Waa qofkii muslimkaa Ee ahlu masjidka ahaa, ee ahlu khayrka ahaa, ee diinka inuu maqla doonayey, inuu arka doonayey, inuu dhegeysta doonayey, masaajidda imanayay. Waxaa jira kun la yidhaaho khayra raaqib, diinkiiba ma rababa, ama waa muslim caasiya oo masaajidku meeshu ku yaalla ma yaqaan, ama waaba gaalba. Kaas masjidku ugu iman mayo, barnaamijka khayrkaa ma dhegeysanayo, TV-ga kolkuu furo heestu raadsanay ma dhegeysanayo. Qofkaasoo kale Nabiyullaahi Maxamed muxuu samayn jiray marka calayhi salaatu wasalaam?
Allahumma salli ala
Wuu tegi jiray. Lama arag nabi inta uu lasoo saaray gurigiisa iska fadhiistay oo yidhi dadkii oo nabi aan idiin ahay, sidaan risaaladii Alle idinku sheego ii imaada yidhi ma jiro. Isagaa doonanaya marka. Maxaa yeele dadka waxaa la rabaa in laga badbaadiyo shaytaan. Shaytaan baa ka haysta soo maa in laga badbaadiyo. Marka qofkaas diinka aan rabin waa loo tagaya, waxaa la tusayaa diinkii. Laba qaybood baa lagu tusayaa. Camaliyan waa lagu tusayaa qofka muslimka ah oo diinka dabaqa oo siduu diinku ahaa u dhaqmay. Dacwo wey, waa dacwo maftuuxa, waa kitaabkii Qur'aanka ahaa oo furan wey. Qofkii wuu shaqeeyaa, dad buu la shaqeeyaa, saaxiib buu leeyahay, kitaabkii Ilaahay bay ka akhrisanayaan noloshiisa, siduu shaqada u samaynaya wanaageeda, ixsaanku saaxiibyada u samaynayo, ballanka siduu u oofinayo, siduu wax kasta oo laysku ogyahay barnaamij siduu u samaynayo, salaaduu hortooda ku tukanayo, aadaanku hortooda ku aadaamayo, siduu waqtigiisa u ilaashanayo. Imise qisaan haynaa oo ku soo islaamtay arrinkaa isaga ah. Saa darteed siiradaa wanaagsan oo qofkan muslimkuuhu inuu diinkii uu ku dhaqmo ah uusan la cabsanin, walilahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaad arkaysaa qof ku odhanaya gaalada hortooda ku tukan karaa. Wata gaalada hortooda haddaad ku tukanin, gaaladani salaad ina tukan xagee ku ogaanayaan? Haddaad hortooda ku tukan oo train station ku tukan oo diyaaradda ku tukanin oo baska ku tukanin, salaad inay jirto dadkan say ku ogaanayaan? Maxaa u qarin diinka? Mid guri maxaa lagu diinka maxaa lagu? Marka Nabiyullahi Maxamed muxuu samayn jiray? Asxaabtiisa maxay samayn jireen? Marka siiradaadu waa dacwo, siiradaada wanaagsan waa dacwo. Midda labaadna waa kalimata tayiba, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana, inaad diinkii ugu yeedho biafdali wajhin, dariiqada ugu wanaagsan eed isleedahay qofkan wuu ku fahmayaa, dariiqada ugu wanaagsan eed isleedahay qofkan wuu ku fahmayaa. Marka wax la odhanaya qof walba ku yimaada kelimadaa dheh ma jirto. Daaci waa mithla tabiib oo kaleeto. Dadkan ku imanhayo haddaad dhakhtar tahay jirooyin kala duwan baa haysa. Maadaama jirooyinkoodu kala duwan yihiin, dawadooduna waa inaad hadba mid munaasaba siisaa. Sidaa darteed dalaalku waa qaybo, dulumaad ba Ilaahay ka cabiray. Dulumaad waa mugdiyo, meesha uu hanuunku uu nuur keliya ka yahay. Marka dulmi walba dawadiisa khaaska ahayd buu u baahan yahay. Saa darteed qof walba tuwaajihuhu bimaa yunaasibuhu, waa kelimada xikmada aho udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana.
xikmati.
Marka waxaa loo baahan yahay inuu awood u leeyahay in uu u tegi karo kan oo kelimada u wanaagsan ku wanaagsan inuu Ilaah fahansiiyo uu garan karo, ka kalena u tegi karo oo kelimadii ku wanaagsaneed uu garanayo. Qof walba markaa jiradiisa waa inaad garanayso si aad macni aad dawadiisa aad u garataa.
Bal insha Allah bal leenka telefoonkan maaragtay yaan ku laabanaynaa maaragtay Sheekh Cabdicasiis insha Allah.
السلام
Asalaamu calaykum Sheekh Cabdicasiis.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka shareecadii bulshada oo maanta aan kaga hadlaynay mowduuc la xiriira waajibaadka qofka muslimka ka saaran naftiisa iyo bulshada iyo mataqaana ehelkiisa. Marka maxaad ku biirin lahayd?
جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. شيخ محمد يا شيخ ليفو waan salaamaya barnaamijka quruxda badan leh mataqaana insha Allahu tacaala aad ummadda usoo gudbinaysaan. Anu kolley waxaan ku dirsan lahaa wax yar waajibka ama ka saaran ama mas-uuliyadda ka saaran qofka bulshadiisa. Sababtaa qofku bulshada uu ku dhex nool yahay buu ka mid yahay, xanuunada ku dhacaya iyo dhibaatooyinka soo gaadhayana isagana way saameynayaan oo wax bulshada aan ku ekaanaya ma aha. Marka qofka wuxuu waajib uu ka saaraya marka hore bulshada uu ka tirsan yahay inuu uu ka warhayo oo xaaladeeda mataqaanaa muxuaha uu la socdo, wixii wanaaga uu ku kordhiyo. Marka waxaa waajibaadka u horeeya qofka saaran waxaa la odhan karaa waa annasiixa, bulshada uu ku nool yahay inuu wixii wanaaga u gudbiyo, u naseexeeyo. Naseexada waa mid ku soo aroortay diinteena layna faray oo mataqaanaa ina saaran inaan isku naseexayno. Qofkiina waajib baa tahay inuu bulshadiisa u naseexeeyo. Naseexadaas marka waxay keensan kartaa laba shardi waa in laga helaa oo qofkan bulshada u naseexeynaya bulshada waa inuu si ikhlaas u naseexeeyaa oo ay ku jirto daacadnimo iyo dadnimo ay ku jirto, iyo inuu run sheegayo waxaan bulshada ugu naseexaynayo ay tahay mataqaanaa muxuu ahaa wax run oo saxa. Sidaa darteed xataa Qur-aanka waxaa kusoo aroortay Suurat Alacraaf, aayadaha markay ambiyadu la hadlayeen dadkii loo diray tolkood markay la hadlayeen waxay lahaayeen Waxaa ka mid ah qisooyinka soo arooray wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynaya. Marka wanaaggii iyo ma taqaannaa horumarkii iyo wixii fiicnaa inuu qofka u sheego. Waxaa kale ku timid wa ana lakum naasixun amiin, yani in qofka naasix xataa laftiisa bulshada wuxuu u sheegay qof Aamina oo naasixa uu noqdo. Marka kulli qodobka koowaad haddaan soo koobo, inuu qofka bulshada u naseexeeyo, laakiin naseexadaas waa inay noqotaa naseexo ma taqaannaa labada qodob alikhlaas wasidqi koobsanaysa. Haddii aan mid labaad ku daro, waxa weeyaan qofka bulshada waajibka ka saaran waxaa ka mid ah inuu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay bulshada inuu la jeclaado. Oo xataa xadiidkii soo arooray laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, waxaan ka fahmi karnaa qofka xataa bulshada wuxuu la jecel yahay la jeclaado. Waxaan kaloo ina ka sii fahmi karnaa wuxuu naftiisa u diidayo inuu bulshadana u diido oo u naco. Marka hadduu dhibtiisa dhibaato u diidan yahay, waa inuu bulshada ula nool yahayna dhibaatada u diidaa, sababta isaga waa qayb ka mid ah bulshada ka mid ah. Qodobka saddexaad aan ku soo gabagabeeyo, mar raba inaan waqti badan ka qaato, waxa weeyaan inuu qofkani uu ihtimaam siiyo, sidoo hadda Sheekh Dibe sheegayay, dadka la nool bal inuu ihtimaam siiyo, xaaladooda eego, sababtoo ah axwaasha ay ku nool yihiin markuu la socdo ayuu siin karaa naseexo ku habboon oo runa la socoto, ikhlaasna la socdo. Marka kolley waajibaadka qofka muslimka ka saaran bulshadiisu waa badan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay mataqaana haddii inaha xoogga la saaro, dadku waxay isku kaalmaysan lahaayeen wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo is-ogolaanshaha, iyo inay ka shaqeeyaan wixii adduunkoogana horumar keenaya, aakhirana wanaag gaarsiinaya, iyo inay Ilahi subxaana watacaala raalli ahaanshihiisa ku guulaystaan, kadibna jannadiisa galaan markii aakhira la tagana, adduunkana ay ku nimcaystaan.
Aad baa umahadsantahay, aad baa u mahadsan tahay Sheekh
Jazakum Allahu khayr.
Baaraka Allah fiikum.
Cabdicasiis oo ma taqaannaa naga soo wacay magaalada London. Aad baa umahadsantahay, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Okay, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Ha, Sheekh Maxamed.
Waxaynu haynay mid qofku kolka uu dadka la hadlayo, kelimada udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati xasana, kelimada xikmada ah baa waxay laasimsanaysaa baa la yidhi xog ogaal. Xikmadaas xog ogaal, qofkan inuu ka warqabo dadka uu la hadlayo. Marka waxaynu nidhi dadkii waa qof diinkii raba iyo ku aan rabin. Kii diinkii raba waa qof diyaar ah, wuxuu u baahan yahay masaajidka marka uu yimaado masaajidda in looga ilaaliyo muranka, khilaafka in looga ilaaliyo, ishorkoomiyaad, waxyaabaha raqabaadka dunyawiga, midda daa'ifiga, waxaa laga ilaaliyo. Markuu masjidka yimaado, masjidka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu masjidka u ekaado, shaqadii masjidka Nabiyullaahi Maxamed laga hayay in lagu habo. Qofku markuu yimaado inuu iimaankiisa ziyaado, qofkaasi inuu markaa masjidka uu kala tago isaga oo kobcay oo iimaankiisii kobcay oo tumaaniina ku soo degtay oo Ilaah jecel oo rasuulkiisa jecel oo muslimiinta jecel. Marka masaajidkii waa in saa loogu ilaaliyo oo masjid Nabiyullahi Maxamed oo kale noqdo. Kadibna masjidku waa inuu noqdo meesha nuurku ka faafo oo dadka maqan u yeedha, soo jiidata, sidii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam soo jiita. Marka dadka aan muslimiinta ahayn, haddii masaajidda muslimiinta ee ku dhex jiraayo ay yihiin masaajid gudanaya shaqadoodii saxdeed gudanaya, masaajidaas jaadibiyay leeyihiin, waxay tarbiyanayaan acdaa ruuxaaniyadoodu ay dhisan tahay. Marka bulshadii bay ku dhex jirayaan, qof waliba markaa wuxuu u dhigmayaa qofof fara badan. Taa darteed waxay inoo suuragelinaysaa kolkuu masjidku inoo hagaago oo kuwa raaqibiinta ahoo masjidka jooga ay hagaagsan yihiin, waxay inoo suurtagelinaysaa kuwa kale ee maqan inaynu u helno junuud wanaagsan oo aragtidooduna diinkii tahay, hadalkooduna diinkii yahay. Kii shirka lahaa, yani kii shaqada haya shaqadii qol la shaqeynaya uu dacwo u yahay, kii wax baranaya qolad wax la baranaya uu dacwo u yahay, kii shirkad lahaa ciduu shirkad lahaa dacwo u yahay. Saa darteed muhiim waxaa inoo ah maraakista iyo masaajidda inaan ka ilaalino waxyaabaha yani booreyn kara ama dhoobeyn kara dacwada safwigeeda. Matala tusaale yar oo kaleeto, Nabiyullahi Maxamed alayhi salam, maanaa ihtimaam in la saaro dadkan raaqibiinta ah. Waxaa Ilahay ku canaantay cabasa watawalla an jaa'ahu alacma. Nin saxaabi ah u yimid isagoo qolyo la hadlaya oo dacwo ku sii jeeda, qolyo madax ah oo isla bal Islaam maxaad fiirada, nabigu meel cidlaa ma joogin, qolyuu dacwo u hayay. Marka nabigu saxaabiga Cabdullahi ibn Maktuum baa u yimid oo rasuul Allah ibar wixii Alla ku baray, darsi buu rabay inuu qaato. Nabiga waxaa laga rabay inuu joojiyo kuwa oo kan raaqibka ah horta baahidiisa uu buuxiyo, kadib wixii ka soo hadha uu iyagii markaa ku dhaqaaqo. Nabigu wuxuu jeclaystay waxooga inuu u yara sugo bal inta uu uga dhammaynayo. Aayad baa ku soo degtay, cabasa watawalla an jaahu lacma.
Sidaa darteed qofka raaqibka oo masaajidka yimid oo markaska yimid oo meesha khayrkaa soo doontay waa in laga dhigo qofkii dhowaan kitaabka qur-aanka ah ee maftuuxa ah ee magaalada loo diri lahaa noqon lahaa. Intaas masjidka joogtaana waa in iyagu isku wareegine kulligood ay noqdaan junuud xag alle u dhaqaaqda oo meesha way tagaanba hadday 10 yihiin tobankoodaas inay 10 daaci. Marka qoysku inuu qoysku dariska leeyahay uu dacwo u yahay sidaas taasaynu u baahanay. Marka raaqibkii laakiin waa in la raadiyo, غير raaqibki qofka diin karin waa in la raadiyo loo tago.
Marka macnaha ma oran karo hadda macnaha waajibaadka qofka bulshada ka saaran waan garanay, middan akhlaaqda iyo middan dacwada iyo taas, laakiin haddii ma oran karnaa masalan qofka bulshada uu la nool yahay haddii ay dhibaato ka dhacdo, dhibaato hadday ku dhacdo, dhibaatada inuu u gurmado oo uu caawiyo oo garab istaago oo daaweeyo oo gurmad uu ka qaato waa waajib ka saaran bulshada, biqadi nadar inay tahay bulsho diinta la wadaagtay midaan la wadaagin.
Kelimadan khayrka ah dadka way ka dhexaysaa, xataa dadka ma dhexayso, xayawaanka yaa la raba in loo gudbiyo. Oo nabigu wuxuu yidhi beer kaste oo qoyan ajir baa ku sugan. Qisadu waxay ku timid nabigu inuu ka sheekeeyey qof ay waraabiyey oo Ilaahay sidaa kaga raadi noqday. Qof baa ay waraabiyey, Ilahay sidaa kaga raadi noqday. Asxaabtu waxay yidhi aygan hataa ajir baan ka helaynaa. Marka nabigu wuxuu yidhi qof kaste macnaa beer kaste oo qoyan, macnaha waa noolo kaste in la caawiyo ajir baa laga helaya. Bani aadam hadduu yahay kasi duwan yahay bani aadam, maxaa yeele waa kaa'in mukaram, walaqad karamnaa bani aadam. Marka arrintan khayrka la yidhaaho diin iyo caqiida gaar kuma aha, waxaa mudan noolo kastaa mudan, bani aadam waa kasii duwan yahay. Waxaa taa kasii duwan qof cid baad la nooshahay, waa xaqul jiwaar wax la yidhaha baa jira. Xaqul jiwaarka muslimiintu gaar uma leh, waana saddex qaybood bay noqdaan karaan. Qof laba xaq, jaar laba xaq ku leh, iyo mid hal xaq kugu leh, iyo mid saddex xaq kugu leh. Qofka qaraabada ah deriska kula saddex xaq kugu leh, xaqul islaam iyo xaqul qaraaba iyo xaqul jiwaar. Qofka aan qaraabada ahayn deriska kula laba xaq buu kugu leeyahay muslimka ah, waa xaqul islaam iyo xaqul jiwaar. Kan muslimka ahayn ee jaarka kula ah xaqul jiwaar buu kugu leeyahay. Marka xuquuqda iyada ah waxaa ka mid ah, nabigu waa ka yidhi matalan, mu'min ma aha qofka isaga oo dharagsan, qofka dharagsan deriskiisuna u gaali. Muslim inuu yahay muhiim maaha.
Bal intaan macnaha aad noo dhamaystirin yani linka telefoonka aan u noqono Doctor Yuusuf Bulaale oo naga soo wacay magaalada Birmingham. Asalaamu calaykum doctor.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha, kusoo dhawow doctor barnaamijka shareecada iyo bulshada. Maanta aan kaga hadlaynay waajibaadka qofka muslimka ka saaran naftiisa, familkiisa iyo bulshadiisa. Maxaad ku biirin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aada uga mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Dayib, maaragtay yani mawduuca macnaha uu ka hadlayo aada runtii qayim u ah, iyo Sheekh Maxamed oo isna maaragtay xiriiryaha ah. Runtii ku biirin maayo, waa macnaha uun waxaan sheekha odhan lahaa keliya hal su-aal haddii la weydiin karo waa suurtagal. Maanta waxaa laga yaabaa dadkan qurbaha ku nool, ama ha noqdaan Yurub ama ha noqdaan America, deriskood muslimiin ma aha. Marka waa dad waajib naga saaray inaan macnaha dacwadda gaarsiino. Taas baan jeclaan isalaha maarata, bal wixii xaq nagu leeyahay dacwadda ka ahayn oo kale in ay wixii kale la waayo badanaa waa sidaan arkay, derisku lama wada hadlo, ama ha noqdaan kuwa aan muslimiin ahayn ama kuwa aan Soomaaliba ahayn. Marka arrintaas sidee bay suurtagal u tahay maaragtay in dadka aan muslimiinta ahayn gaar ahaan macnaha sidee tacaamulka xaqii maaragtay jaarka oo kale loo siin lahaa? Taas waa mid macnaha.
Aad baa umahadsan tahay insha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Marka ta kalena kusoo noqonaya insha Allah.
Ha, insha Allah. Macnaha waxa weeyaan maxaa ku darsan lahayd waqtiga barnaamijka gabagaba ah, marka haddaad israacsato daqiiqad gudahood insha Allah.
Ta kale waxaan ku darsan lahaa runtii qofka muslimka waxa loo ma aha waajibka ka saaran reerkiisa keliya macnaha ma aha, qaraabadiisa keliya ma aha, deris keliya ma aha. Sidoo kale macnaha waxaa waajib ka saaran oo aan jeclahay sheekh inuu sheegay waxa weeyaan wax ummadiisa, macnaha qofku inuu macnaha carruurta keliya ku wareego ama deriskiisa ku wareego waa laga fiican. Waxaa ka fiican inuu qofku meel kore ka fekero oo qofku hadduu ummadaas u khidmeeyo, u shaqeeyo, mid u caawiyo, mid u wax taro, mid u wax u sheego, mid u wax xasuusiyo, waxa imanaysa ummaddii marka inay wax wada qabsato, kii liitay kii kaleba.
Markaas qofkuna maaragtay contributionkiisa maaragtay soo baxaysaa maaragtay inuu ummadda wax qabadkiisa markaas macnaha ka ajar badan yahay, ka fiican yahay, ka anfac badan yahay macnaha. Waana jecelnahay xadiiska macnaha qofka muslimka inuu yahay qof macnaha yahay qof anfaca ummadda, macnaha dad kale anfaca, macnaha meesha la arko meesha joogaba macnaha.
Aad baa u mahadsan tahay Doctor Yuusuf, baaraka Allahu fiika. Insha Allah fikradaada way gaadhay insha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed Tayib, barnaamijkii baa gabagabadii ah, marka su-aasha uu Doctor Yuusuf soo jeediyey iyo fikraddii aad dhamaystiraysay insha Allah isku.
Laba su'aalatii hore maxay ahayd? Qalmanaysan ma qoran.
Doctor, macnaha wuxuu ka hadlay yani deriska aan muslimiinta ahayn ee dad.
Ha, deriska horta aan horta ku horeyno taa deriska, sax weeye. Deriska hal dhib baa ka jira. Sida qaalibka hadda waxaa derisa dad aan isku luqa ahayn. Luqaduna waxay leedahay thaqaafo. Laba qolo oo kaste oo kala luqa duwan way kala thaqaafo duwan yihiin ama way kala culture duwan yihiin. Culturekaas baa wuxuu keenay marka xidhiidhkii inuu yaraado. Qofka muslimka ah laakiin waxa uu watahay waa wax ka sarreeya waxyaabaha localka oo dhan, waa wax weyn. Waxaan dhihi lahaa inuu aada ugu dadaalo horta qof walba dalkuu joogo luqadiisa inuu suuragal inuu barto. Dhalinyaradana aan u tababarno, dhalinyarada aada luqada inagaga wanaagsan ee ku dhalatay ama ku kortay, inaan khislata dacwa aan nolosheeda kaga darna si dhawaanaya xilka oo la wareegaan. Marka aynu xil iska saarno in aynu gudbino risaaladeenna, khaasatan waqtiyada munaasabaadka ah oo kale. Qofka hadduu dhiban yahay oo la caawiyo, shanigiisa la weydiiyo sidee tahay, yani bal inuu bal cala aqal xaraska si isaga dulqaado, bal mar iyo laba iyo saddex iyo inuu u tago bishiiba oo iska warramo, ma fiicantiin, waxaad iga baahantiin ma jiraan, kelimada tabasumka iyo wejigaa wanaagsan. Haddii marka dambe xiriir u bilowdana, waxaan rajeynaa qisas badan hadda waqtigii noo saamixin baa jira, dad fara badan oo dariskood Ilahay ku soo islaamiyey.
Insha Allah aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr sheekh. Barnaamijka waqtigiisii baa dhammaaday. Marka insha Allah Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu fi miisaan xasanaatika uu ka dhigo barnaamijka aad Sheekh Maxamed Tayib, Sheekh Xuseen Xaaji Cabdallah, aad ayaa u mahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr wa baaraka Allah.
Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel iyo dhammaan ma taqaannaa shaqaalaha TV-ga, farsamo yaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Yafarne. Intaan kaa kulmi doono barnaamijkan mid la mid a insha Allah, waa Maxamed Sheekh Adoon idin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.